Jacaylkay ahaayba libaaxan iyo waxaan oo dhanba uma jeedo.
Jacayl xoog leh.
Jacayl xoog lahaa. Meeqa 10 jeer ale, 9 jeer ale, markii tobnaadaanba wataa. Libaaxii waa soo bodo wiib.
Weligaa miyaad maqashay nin jacaylkiisii libaax cuni lahaa ka dhigtay ee la dagaalamay libaaxii ilaa uu ka dilay? Haddaba anaa kuu haya warbixintan ku xiiso gelin doonta, qabsatayna nin ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Balse marka hore daawade muuqaalkan laygare oo sii sheergare oo la wadaag asxaabtaada.
Waxaan inka codsanayaa muuqaalkan inaad sheergaraydaan. Nin jacaylkiisii libaax inuu cuno damcay ee isu dhigay ayada libaaxi gabadhii.
Januune oo hadda ah sargaal ka tirsan ciidanka taraafikada magaalada Dhuusamareeb ayaa isaga oo ku sugan dhulka miyiga ah ee magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ka tirsan wuxuu sheegay in gabar uu jeclaa masaafaystay si uu isugu soo xiro, balse uu libaax weerar jidgalyaha ku qaaday gabadha uu isku dayey inuu cuno. Balse Januune ayaa ii sheegay inuu jacaylkiisa nafta u huray oo libaaxii la dagaalamay ilaa uu ka dilay, gabadhiina uu badbaadiyey. Waxaa kale oo uu ii sheegay in gabadhaasi uu darteed silac badan u maray oo waalidkeed ay u diideen ilaa ugu dambayn uu ka guursaday gabadhii.
Marka dhabaha aan ku masaafaysaha gabadhan oo 6 saacaan helay iyo bar, 6 saac iyo bar markaan helay, aniga iyo gabadha waxaa noo ballamaheed saacadda aan is aragno oo labadiinu is aragno, jaanis helno inaan israacno. Ha ahaatee wuxuu yeelay waa isla tagnay. Galabtiyaa goorba la waayay, 11 saacaan labihii libaaxu joogay aan cagta la helno. Ilaa hal saac camal markaan soconnay, libaaxiyo meel taaganaa u jeedo. Saytawriya waxaas maha taagan waxay ya waa sac. Saytawr waxaa sac maahane, saad bahalka isaga celi leedahay waa mid ninkii gabadha cunay. Saasaan u leexanay geed.
Gabadha cunana maxay tahay?
Nimaa naag la soo tegay asuu ninkii ka qaatay bahalkii.
Markaas
waa uu ka carar. Ha markaas ka hor oo ilaa muddo bil laga joogo camal waa na soo leexiyaa idhi geed qansaxa oo saas harfihiis u baxsan yihiin aan idhi gal halkaan. Ilinkaan ka fadhiistay, warankii labada lugood dhexdoodan ku mutay, tooreydii waa diyaarsaday. Libaaxi saasuu u soo wareegay, hortanyaduu isu soo tagay, caa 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 uu yidhi. Markaasaa yidhi waxaan saca gabaha ka cabsanin, waxaas anoo nool maanta ee iska dhaaf. Jacaylkay ahaayba libaaxan iyo waxaan oo dhanba uma jeedo.
Jacayl xoog leh.
Jacayl xoog lahaa. Meeqa 10 jeer ale, 9 jeer ale, markii tobnaadaanba wataa. Libaaxii waa soo bodo wiib saasuu noo soo galay, warankii halkaas wadnaha ku qaatay, asoo dhabarka dambe ka baxa, saasoo iyo ii kala tuuro halkaan waa iga cuno. Meesha uga cuno ma ku tusaa hadda?
Ma iska dhaafay wad soo.
Ha halkaan ugu dhigay qajajaca qababaca qababac. Tooreydii aan hoos ka siibta anna. Marka dacalkiisii anigu dhaafaya moogta, anna hoosaan anna waxaan ka biriyay kor. Tooreyduna waa toorey timaha xiirtay ahayd, laba jeeraan marshay.
Waa gartay.
Meeshuu iga soo kordhaha gabadhii bartii iga soo qaaday, waxay isoo siday ilaa waxay iga soo qaaday meesha la yidhaahdo Goof Midgood, meel la yidhaahdo oo Ceelbuur iyo Biyocadda kala barta ay iga soo qaaday. Cidduna Biyocadday joogtay. Waa meel ilaa qiyaasaan waxay xambaar igu soo waday ilaa 30 kilomitir ay isoo waday.
Waa gartay.
Habeenkay ciddii ii keentay.
Waa gartay.
Jacaylkaasu saasuu ahaay. Gabadhii markii adoogeed wuxuu yidhi nin kaleba kuma xirantay haddiiba aad noosha. Gabadhii calaayi waxaa aakhirkii waa igu boodi.
Ma ayadiiba kugu boodday?
Ayadii igu boodi.
Oo aad jeclay?
Aan jeclaa.
Haye.
Marka waa u gabiyey, waxaan idhi ninkii meel cayaar lagu tuba cararayo waashay ama cadartii uu qabay ninkay waladadiis cayday, caafimaad nin seexday 6 saac cudur la soo booday, nin caddaan gumaysanahayo ciirsana u diiday, intaasoo caraaf iyo caraaf lagu cibaariyey, waxa cilka si badan ninkii caashaq tiigsaday. Catibaan ku mooday inaad ii cudoon tahay, kumana cataban haddaa caymadan tahay, caanaya biyana kaama rabo, caashana hay u cino cutubidii jacaylka ilaa caashaq kugu tuuriye, wixii aniga ciirsala dhaga cadda kaa maray aan yidhi. Gabadhii waaba la ogaay hadde meel alla meel layga geeyaa la waaya nakat hal toddoba aawa januun adoog iyo cilmaaga oday iyo waxaas oo dhan waa dardar. Marka gabadhii laba wiil iyo gabar ay ii dhashay, waana ay dhimatay gabadhaas.
Waa kaa dhimatay?
Way iga dhimatay.
Haye.
Ha.
Waxaan kaa rabaa.
Ilaahay jacaylka ii soo celiso.
Jacayl.